Ciwaankan wuxuu ku saabsan yahay resources of graphic design. Website-ka inta badan qof walba yaqaan waa Freepik. Mararka qaarkood waxaa ka faa'iideysan kartaa bishii waxaa laga yaabaa $11 inuu kaa jarto ama $12, laakiin mararka qaarkood wuxuu sameeyaa offer ama discount fiican oo markii la gaaro November iyo December iyo xilligii uu la furay February meelahaas ay ku beegan tahay, markaasaan badanaa laga faa'iideystaa xilliyada chance. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kusoo dhawaal Khaliiji, mar walba kala socotaan cilmiga kombiyuutarka iyo barnaamijyada multimedia. Inta badan waxyaabo badan aan kusoo kordhino oo qof walba horumarka uu ka sameyn karo ayaan mar walba diyaar u nahay inaan warbixin aan kasoo diyaarino, insha Allah. Ciwaankan wuxuu ku saabsan yahay resources of graphic design, oo inta badan qofka graphic design waxyaaba uu kasoo xushto ama waxyaaba resource ama designka, Illustratorka, iconska inta badan uu kusoo degsato ayaan idinla wadaagi doonaa. Waxaan rajeynaya, insha Allah, inaa cashirkaad aad ka heli doontid oo wax badan aad ka faa'iidi doontid, insha Allah. Wax walba resource ku saabsan graphic designkana inaad heli doontid ayaan rajeynaa. Haddii aad ku cusub tahay channelkeena, fadlan subscribe, like, share, si asxaab badan ay ugu faa'iidaystaan muuqaalada mar walba aan soo gudbino. Annagana waxay noo tahay dhiirigelin inaad soo support garaysid channelkan, subscribe garaysid, like garaysid, asxaabtaana la wadaagtid, insha Allah. Website-ka koowaad aan rabo inaan warbixin kooban idinka sii waa website-ka inta badan qof walba yaqaan, waa Freepik. Waa Freepik, waa resource oo Photoshop, Illustrator iyo icons aad ka helaysid. Labadaasa badanaa wuxuu leeyahay resource of graphic design. Website-kaas waxyaabo badan ayuu ku siinaa, kuwa free waaye, kuwana lacag waaye. Waad iska diiwaan geli kartaa. Mararka qaarkood waxaa ka faa'iideysan kartaa bishii waxaa laga yaabaa $11 inuu kaa jarto ama $12, laakiin mararka qaarkood wuxuu sameeyaa offer ama discount fiican oo markii la gaaro November iyo December iyo xilligii uu la furay February meelahaas ay ku beegan tahay, markaasaan badanaa laga faa'iideystaa xilliyada chance ka jiro. Haddii aad ku gedid, waxaa laga yaabaa $100 resource dhan sanadkii isticmaalaysid $50 in lagaa siiyo ama $40. Websitekaas waxaan rajeynaya, insha Allah, qaybta description website-yada hadda idin sheegi doono, insha Allah, qaybta descriptionka ama qaybta faahfaahinta ayaa linkiyada idin soo dhigi doonaa, insha Allah. Websiteka labaad waa Flaticon. Flaticonka wuxuu la shaqeeyaa Freepik, waa icon mis waaye, waxyaabaha iconska la xiriira sida telefoonka, social media iconska tusaale ahaan. Wuxuu kaloo leeyahay vision missionska iconska loo isticmaalo. Icons wuxuu leeyahay caafimaadka icons, teknolojiyada, wax walbo icon ku saabsan 100% wuu leeyahay. Waxaa laga yaabaa isina lacag hal iyo labo maahana, free uu ku siinaa, saddex meelahaas uu ku fiirinaa, isina free waaye, laakiin freegiis ma badna hadda. Laakiin waxaa samayn kartaa inaad gadatid website-ka, free uu ku siinaa, unlimited bishii inaad isticmaashid badanaa, laakiin ase bil isticmaal ama sanad isticmaal waad ka helaysaa iconskani, insha Allah. Website-ka saddexaad waa 1001 Free Downloads. 1001 Free Downloads waa website oo Photoshopka, Illustratorka, InDesign, wax walba oo resource graphic design la xiriira wuu ku jiraa. Isigana waa free. Isigana qaarkood waa lacag website-yadan, waxyaabo qaarkood uu ku siina free waaye. Inta badan waxaa fiican website-ka markaa rabtid icon walba, shay walba haddaad sample aad kaysid, dib inaad u drawing garaysid waa samayn kartaa, insha Allah. Website-ka afraad waa psd.zone, website oo inta badan hore aan u isticmaali jiray. Waa asiga keliya wuxuu ku siinaa mock up, wuxuu ku siinaa template uu ku siinaa, wuxuu kaloo ku siinaa wixii Photoshop la xiriira badan uu ku siinaa. Kaasna waa inta badan waa isticmaali kartaa, waa free asigana. psd.zone lahaa, website oo inta badan resourcegiisa ay free ku badan yihiin waaye, 100% oo mock up uu ku siinaa ayaa ku diyaari kartaa. Website-ka ugu dambeeya waxaa waa 365psd.com alahaa. Website-kan keliya wuxuu ku siinaa wixii Photoshopka la xiriira. Photoshopka wixii la xiriira ayaad xooga saareysaa, insha Allah. Wuxuu ku siin doonaa wixii resource graphic designka. Waxaan arki doonaa, insha Allah, mid walbo aniga gooni waxaan kusoo degsan doono, insha Allah, qaabka laiska diiwaangelin doono, muuqaalo kaleeta ayaan ka diyaarin doona. Mid walbo qaabka laiskaga diiwaangelinayo, qaabka sawirada ama waxay projectiga loo dhadinayo ayaan arki doonaa, insha Allah. Waxaan rajeynaa cashiro taxana, muuqaalada taxanaha inaynu noqon doonaan wax walba resource faa'iido u leh, qof walba ka faa'iideysan karo.
Inaan mar walba aan raadiyo. Waxaa is leenahay asxaabta kugu xiran way ka faa'iideysan karaan, insha Allah. Waxaan rajeynaa wax walba faa'iido u leh qof walba inaan pageka YouTube-ka aan kusoo gudbiyo. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa muuqaalkeena aan uga hadlaynay resources of graphic design. Way badan yihiin, waxaa laga yaabaa dhowr kun inay jiraan website oo graphic designka resourceka ugu la xiriira, laakiin kuwa ugu caansan ama kuwa inta badan aan isticmaalo ayaan idin soo xulay, insha Allah. Kuwa kaleeto badan haddii jiraan, insha Allah, mar walba waxaan idin samayn doonaa, insha Allah, qoraal ayaa idin soo wadaagi doonaa haddii Alla idmo. Haddii aad ku cusubtahay channelkeena, fadlan subscribe, like, share si asxaab badan ay ugu faa'iidaystaan. Waa inuu mar kale iyo muuqaalo kale oo xiiso badan, insha Allah.